Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay in Itoobiya ay ka go'an tahay inay gaarto badda cas. Waxa uu sheegay inay sameeyeen dadaallo kala duwan, xiriiro ay la sameeyeen dalalka deriska ee badda leh oo Soomaaliya ay ka mid tahay. Waxaana uu sheegay in dadaaladaasi meel fiican ay marayaan, balse caqabado waaweyn ay kala kulmayaan. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa sheegay in helitaanka Itoobiya inay hesho badda ay muhiim u tahay istaraatiiji ahaan iyo dhaqaale ahaan intaba, laakiin ay jiraan dalal badan oo cadow ku ah oo doonaya inay ka hor istaagaan Itoobiya inay badda cas ay gaarto. Waraysi uu siiyey warbaahin caalami ah ayuu Abiy Axmed ku sheegay in Itoobiya ay qaab wadahadal ah oo nabdoon ay ku raadinayso badda. Waxa uu meesha ka saaray Itoobiya inay xoog ay ku helayso badda, taasi oo noqotay arrin si weyn loo hadalhayay muddooyinkii dambe gobolka Geeska Afrika. Waxa uu sheegay Itoobiya qalad ka dhacay 32 sano ka hor inay ku weysay baddeeda, taas oo ah Eritrea inay u ogolaatay inay ka go'do dalka Itoobiya. Eritrea ayaa la go'day baddii Itoobiya ay lahayd, iyadoo hadda dalkaasi Eritrea oo madax bannaanidiisa helay 1994-tii uu iska difaacayo damaca Itoobiya ay ku doonayso inay dib ula wareegto dekedda ku taalla magaalada Casab oo Eritrea ka tirsan. Si kastaba ha ahaatee, waraysiga uu bixiyey Abiy Axmed waxa uu kusoo beegmayaa xilli Masar ay dhaqdhaqaaqyo militari ay ka bilowday gobolka Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya, oo la filayo dhowaan ciidamo ka socda Masar inay soo gaaraan, iyadoo saraakiil sarsare oo militarina ay booqasho ku yimaadeen Muqdisho, kuwaasi oo tagay xeryaha la dejin doono ciidamada Masaarida oo ku yaala gobolka Shabeellaha Dhexe oo magaalada Jowhar ay ka mid tahay. Itoobiya ayaa feejignaan xooggan waxay ka muujinaysaa dhaqdhaqaaqyada Masar ay Soomaaliya ka bilowday, waxaana jiray heshiisyo iyo is-afgaradyo dhex maray dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Itoobiya, kuwaasi oo wadaxaajood ay ka galeen labada dal lagula dhameeyey xiisadii u dhexaysay ee salka ku haysay heshiiskii Abiy Axmed uu la galay bishii Januari sanadkii tegay madaxweynihii hore ee maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo ku saabsanaa Itoobiya inay 20 kilomitir bad ku fadhisa ay kala wareegto Somaliland uguna bedesho aqoonsi, taas oo keentay in gobolka Geeska Afrika xiisad ay ka dhalato. Turkiga ayaa dhexdhexaadiyey Soomaaliya Itoobiya, waxaana hadda ay ku heshiiyeen Itoobiya inay gebi ahaanba ay joojiso heshiiskaasi ay Somaliland la gashay, haddii ay doonaysana bad ay qaab wadaxaajood ah oo heshiis ku dhisan ay ula gasho dowladda federaalka Soomaaliya oo mas-uul ka ah dalka.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.